Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: dad rayada oo lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowladda Soomaaliya oo xiriir xooggan la sameysanaysa Sacuudi kadib markii uu soo baxay khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Intaana gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in janaalka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay: dad isku qoys ahaa ayaa la sheegay in lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkaasi, iyaga oo halkaasi ku laayay dad isku qoys ahaa. Dhacdadan oo salka ku heesa aana qabiil ayaa si gaara waxay uga dhacday deegaanka Celow, waxaana halkaasi lagu dilay saddex qofood oo isku qoys ahaa, sida ay noo xaqiijiyeen ilaha dadka deegaanka ah. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jiray laba wiil oo walaalo ah iyo sidoo kale haweeney dadka deegaanka ahayd, kadib markii rasaas la huwiyey goob ay ku sugnaayeen. Dilkan dadka shacabka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo la sheegay in ay horey looga dilay nin, taasi oo ay horey usoo dileen maleeshiyaad kaleeto, taas oo sababtay in deegaanka ay weerar ku soo qaadaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in haatan xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana ay baxsadeen maleeshiyaadkii ka dambeeyey falkaasi aadka u xun. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in deegaanka uu mashquul ku yahay dhacdadan, iyaga oo la sheegay in aysan ku sugnayn ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle, taasi oo keentay in dilalku ay kusoo noqnoqdaan deegaanadaas. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo maamulka degmada Warshiikh oo ku aadan dilka dadkan rayidka ah. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid cakiran, iyadoona mararka qaar ay ka dhacaan dilal aanooyin qabiil ah, afduubyo iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad hubeysan oo dadka jidka u gala. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto sameysay isku dayo dhowr ah, taasi oo dhowaan ciidamo ay ku geysay, iyada oona ciidamadaas loogu talagalay inay yareeyaan dilalka aanooyinka qabiil ah, beegsiga dadka shacabka iyo maleeshiyaadka qoryaha sita, kuwaas oo deegaanka ka sameynaya amni darrada. Markaana aynu eegnay, dowladda Soomaaliya ayaa xiriir qoto dheer waxa ay la sameysanaysaa Sacuudi Carabiya kadib markii la sheegay inuu gaabis galay xiriirkii ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u xoojinaya iskaashigooda istiraatiijiyadeed kadib ansixintii heshiiskii amni oo cusub oo xoogga saaraya la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale wadaagga sirdoonka. Heshiiskan oo si rasmi ah uu u ansixiyey golaha wasiirada 21-kii May 2025 waxa uu calaamad u yahay horumarinta iyo xiriirka labada dal, waxauna qayb ka yahay hindise sharciyeedka hiigsiga 2030-ka oo Sacuudi Carabiga uu ku doonayo in ay ku ballaariyaan sameynta gobolka iyo xoojinta xasiloonida Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Heshiiskan oo markii ugu horreysay lagu saxiixay magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga bishii February 2024 ayaa dhigaya hanaanka rasmiga ah oo iskaashi oo u dhexeynaya hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kaleeto hay-adda amniga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxauna muujinayaa ballanqaad dhinacyada oo ku aadan in ay iska kaashanayaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale joojinta maalgelinta argagixisada xagjirka ah ee gobolka Geeska Afrika, ayaa layiri. Boqortooyadu waxay sidoo kaleeto door muhiima ka ciyaartay dadaaladii keenay deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo bishii Juun 2024 la gaaray heshiis lagu fududeynayo sanduuqa OPIC, taasi oo si weyn ay u taageertay dhaqaalaha Soomaaliya xilli uu wajahayay culeysyo xagga miisaaniyadda ah. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media oo naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.